Mikrofoonka u dhiibi doonaa Ugaas Faarax Maxamuud Gurey.
Ugaas, sacabka, sacabka, Ugaas Faarax, ugaaska, ugaaska, ugaaska.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka la doortay iyo golaha amba ka tirsanaya dhaqanka, dadka dhammaan Khaatumo ee madashan fadhiya ee wanaagsan ee sharafta mudan, maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay uguna hambalyeynayaa, waayo waxaan joogay Aadan Cadde iyo maalintii ay Cabdillaahi Ciise kala tirsanayeen, waan dul taagnaa, askari dul taagan baan ahaa. Ilaa maanta iyo maalintaana dowlad baan ku dhex jiray. Waxaan daawanayaa ama u shacbeynaya ama u shaqaynayay dadaan jiilkayga ahayn ee walaalo Soomaalida aan nahay. Mar haddiise maanta kuwii aan la dhashay ee ila joogay ee xooluhu suugaga jireen ee aan anna isinka u ahaa, ayana mutacalimiinta ay ahaayeen, haddaan ku soo gaaray maanta ayagoo madaxweyneyaal oo aan la hor taagnahay, Ilaahay baan ugu shukrinaqaya. Waxaan kale oo ku shukrinaqayaa, dadku waxa la yidhi waa jaban jaban iyo kaban kaban iyo jaban kaban baa la yidhi, lagu yidhi, lagu mahmaaha, waa mahmaa Soomaaliyeed. Kaban kabani waa dadka sideennii hore ah, sideennii hore u wanaagsanaa, haddana wanaagsan, kaban kaban baa la yidhaahdaa. Dadka marka horena iska ducfiga ah, marka dambena sidaa ku gaboobo ku dhintana waxaa la yidhahdaa kaban jaban. Dadka sida ragga qaarkii, dadka qaarkii iyo dowladaha gobollada naga xigay intay istiiraan yidhaahdaa ale halka reerkaasi gaadha ama dadkaasi gaadha gaadha ee iswanaajiya ee ku shaqeeya, alle aan dulliga ka kacno sida dadkayna haysta haddeer oo soo duulay ama dacway taariikhda ay ka dhigtaan beri baanu qabsanay dalkaa. Sidaana waxaa la yidhahdaa kaban jaban kaban baa la yidhahdaa, waa kuwii tobnaad istabay baa la yidhahdaa oo guul doonay. Marka waxaan leeyahay, innagu afkeennu ma aha kuna hadli mayno beriga reerkaasina qabsaday ee may qabsadeen, maamul baa maamul qabsaday, maamulkii baa kala adkaaday. Innagu maantaynu u diyaarnahay bal inay qabsadaan iyo inaynu qabsanno. Aynu maanta u diyaarnahay waa taa. Meel horaa laga dagaalamayay, gobol horaa dagaalamayay oo ay xagga qaadi waayeen, asagoo wax walba ka helay. Maanta inoogu horaysa innaga inaynu qabiil ahaan, Khaatumo ahaan, inaynu ku dagaalgallo. Maanta inoogu horaysa innaga. Maanta waxaynu kala helno baynu leenahay, bal inaynu ka adkaana inaga adkaadaan. Ma aha afku inaynu idhaahno waa berigana qabsadeen iyo nimankaasaana haysta. Maamulba maamul ka adkaaday, labada maamul baa kala adkaaday, ayagaa kale arrinka ayagaa sabab u ahaa. Innagu maanta wixii ka dambeeya yaynu leenahay inaynu naga adkaaday, inaynu ka adkaano. Marka waxaan leedahay oo dad weynaha uu idin leedahay oo Khaatumo idin leedahay, innagu waa dursiyadii qabiil waa ka tagnay, tii reer hebel waa ka tagnay. Waxaynu nahay Khaatumo. Khaatumo haddii layna weydiiyo yaad ka tiin la yidhaahdo, state baanu ka nahay dhahaya, state baanu ka nahay. Marka layna weydiiyana ee yaad ka tiitiin statena, Soomaaliya aanu ka nahay afkeenu weeye. Maanta inagu tii qabiilka waa ka gudubnay. Qabiilka abtirsiyadeenu waa Khaatumo State Soomaaliya. Si kasta aanu kala gogoyn taasaynu nahay. Waxaan idin leeyahay oo maantana waynu ognahay, inagu maanta haddaynaan la shaqayn madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamaanka iyo shaqaalaha kale iyo giddigeena, haddaynaan isla shaqayn oo aynaan israacin oo aynaan la mid noqon oo inagu meesha ka dabasho ka awdin oo inagu qabaayil ahaan iyo shacab ahaan aynaan u shaqayn, waxba inoo hagaagi maayaan. Dowlado badan baynu soo aragnay, maanta ma cusbin. Waxaynu aragnay kuwa aynu inagu ama ka eexanno ama inaga eexda, ama inagu u cadhaysannahay ama ka caroonno ama iyagu aynu wax ka tirsanno. Maanta midayna waxba ka tirsanayn waa inaan ayaa wixii rag idinku bedela, yaa mutacalim idiin keena, yaa hebel idiin keena aynaan lahayn baynu maanta hor joognaa. Maanta anigu waxaan ahay 80 jir, 80-kaa sannadood 54 sana ii shaqaynayay. Caawa wax iga tirsanaya inuu jiro u malayn maayo, anaana idinku weyn. Maanta haddii Ilaahay maanta innaga oo madaxweyne leh oo maanta isu nimi oo halkan wada joogna, haddaan maanta Alla igu sameeyo, waa Ilaahay mahadiis. Ilaah baan ugu mahadnaqayaa. Saaxdheer baa timi, iyada waxaan leedahay iyo Taleex, meel kastaba iyo Buuhoodle. Maanta waxaan leenahay mid walba hambalyaa u daraynaa iyo gobaadin. Waxaan idin leeyahay maanta aan shaqayno, aan dagaalano, dalkeena xorayno oo ku dhimanno. Maanta ana idinku wada beryahan dilaysi baalkii leekaa Tuutayleeg baan raadinay, tuutayleeg baan raadinay. Maanta waad aragtaa halka soo maro la tilmaamayo. Waxaan leeyahay Ilaahay mahadii weeye haddaynu maanta nahay madaxweyne leenahay, madaxweyne kuxeen leenahay, oo barlamaan leenahay, oo ra'iisul barlamaan leenahay, oo taliya ciidan leenahay, oo aynu ciidan leenahay, oo xooggeen leenahay, inu wada joogno, wada fadhino, dalkeenna inaan la haysto. Waa Ilaahay mahadii haddaynu ilaah ku wada hayno. Nin aanu tilmaami mayno waxaan maanta yaalla, ninaynu tilmaamayna male. Wixii horena waa ka luquuqanaynaa, wixii dambana waa wanaagsanayna, waa difaacanaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.